Dhammaan dhallinyarada mutadawiciinta xisbiga Kulmiye way mahadsan yihiin. Waxaan filayaa hadalkii wuu dhammaaday, wixii la odhanayana waa la yidhi. Waxaan ku soo gebagabanayaa anigu in yaroo warbixin yaroo information inaan siiyo qaabka loo howlgelayo. Run ahaantii, xisbiga Kulmiye waxa uu diyaariyey barnaamijkii ololaha doorashada oo dhammaystiran. Wuxuu qorsheeyey mutadawiciinta xisbiga. Mutadawiciinta xisbiga waxaa loo diyaariyey ilaa 10,000 oo dhallinyaro haween iyo dhallinyaro ah oo isugu jira oo mutadawiciin ayaa dalka loo diyaariyey. Ilaa 3,000 oo dhallinyarihii waxay ka qayb geli doonaan mutadawiciintaas magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex guud ahaan ayay hawsha mutadawiciinta kaga qayb gelayaan. Qorshihii ay ku howlgelayeen iyo barnaamijkii mutadawiciintiina oo dhan waxaa lagu wareejiyey guddiga kambeynka gobolka Hargeysa. Waxaa dhulkaynaga yaallaa ma jiraan. Laga bilaabo Sabtida door to door baa la garaacayaa, degmooyinkaa loo ambabaxayaa, tuulooyinkaa loo ambabaxayaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad shandadihiinna ku soo qaadataan biyihiinna iyo roodhidiinna. Waxaa la sameeyey 73 xarumood ayaa magaalada Hargeysa laga sameeyey oo mutadawiciintu ka howlgelayso. Intaas saddex laabkeedna waxaa laga sameeyey degmooyinka dhammaan xisbigeennoo dhan. Marka lagu daro hoggaankayaga oo ay ka maqan yihiin labada musharax, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan inteenna kale laga bilaabo Sabtida waxa aynu seexanaynaa xarumaha xisbiga Kulmiye. Cawdaa la soo qaadanayaa, gogashaa la soo qaadanayaa, halkaasaa la wada seexanayaa. Tuulooyinkaa loo ambabaxayaa, bacaha la qaadanayaa, gawaadhihiinnii iyo gaadiidkiinnii iyo biyihiinnii iyo roodhidiinniina waa laydin diyaariyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaa iyo maalinta ay doorashadu dhammaanayso aynu sidaa uga hawlgalno. Barnaamijkaa ku hawlgelayseenna wuxuu hadda gacanta ugu jiraa guddiga kaambeynka ee gobolka, kaasaa qorshihiinni hagaya. Waxaad la jaan qaadaysaan barnaamijka. Aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.